Cabdisalaan Yuusuf Baaruud waa wiil dhallinyaro ah oo isagu ka xanuunsan xagga madaxa. Cabdisalaan qoyskoogu waa qoys danyar ah oo ku dhaqan mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boorama. Dhowaan ayay ahayd kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey sawiro ku saabsan xaaladda nololeed ee walaalkeen Cabdisalaan. Haddaba mar aanu ku booqannay Cabdisalaan iyo qoyskooga hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama, ayaanu u kuurgalnay xaaladda nololeed ee Cabdisalaan iyo qoyska uu ka soo jeedo. Aabba Yuusuf Baaruud Cabdi ayaa ka warramaya xaaladda wiilkiisa Cabdisalaan ee 20 jirka.
Cabdisalaan, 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 waryahe, Cabdisalaan, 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 aad waa lagu sugayaa ariyaa. Ka maalintii dhaweydu waa laba, ma garanaysaa? Maalintii isagii afar habeen buu yaalla, maalinta way kala go'an tahay tani. Tanna way kala go'an tahay lugta. Lugtana waa tan, way kala go'an tahay. Maadaas way kala go'an tahay. Waa ka dee 2 habeen iyo 3 maalmo uu yaallay buurta. Ya. 2 habeen iyo 3 habeen buurta yaallay.
Hay ka bilow.
Waxaa weeye walaala, yarkan xanuunkan muddo wuxuu helay isaga oo 3 jira. Ilaa waqtigaa u dhacayo sidii suuxdinta ayuu u dhici jiray. Kolban program waxaan soo wadnaba beri ilaa Goboso xitaa waan u geeyey. Meel kasta waan soo mariyey. Beri dhaweyd baa markaa qoladan Masaarida ayaa kombyutar ii dirtay. Markaa madaxa ayaa sawir iyo xididada ayaa lasoo sawiray, jirka oo dhan ayaa lasoo sawiray. Waxay dhaheen qayb baa biyo ku jiraan, laba xididna way saystaan. Muddo dhoweyd ilaa saddex jeer buu iminka magaaladan igaga halaabay buuraha. Mar wuxuu maqnaa 2 habeen iyo 3 maalmood oo hore. Mar kale haddana wuu iga halaabay, habeen iyo maalin buu maqnaa buurtaa Shaylaha laga soo helay. Haddana dabadeed maalin dhoweyd buu halaabay. Maalintii dhaweyd buu halaabay 2 habeen iyo wuxuu maqnaa 3 maalmo haddana. Oo waxaan markaa jar buu ka dhacay, jarkii uu ka dhacay weeyaan waxaanay dhulkan wada go'an ee jeexjeexnad arkayso, jirku wada go'an yihiin. Lugtan iyadna waa tanoo qarax bay leedaho, waa adiga arkaya. Jirka meel kastaba waa adiga arkaya dee. Marka sidaas uu dhibaataysan yahay oo dhibkaa weyn baan qabnaa. Muddadii dambe haddana adu calaa kulli xaal waxaa lagu yidhi madaxa qayb biyaa ku jira, qaybna xidida ayaa xidhan baa layidhi. Marka caalamka adduunaha ama islaamkaba waxaan ka codsanayaa dhammaan dee in layga caawiyo, waxna lay qabto, hadday dhakhtar tahay iyo hadday tahay aqoonyahan wixii dee waxgaray iyo haddii maalba noqotay in laga caawiyo lagu garab galaan doonaya.
Wiilkaagu inta sanuu jiraa?
Waa ilaa 22 jir weeyaan.
Sax.
3 sano mooyaane intaa kale xanuunkaa wuu qabaa.
3 jirkiisa mooyaane inta kale.
Haa, dhacayo intaa kiniin iyo waxaan siin jiray uun maalintii oo dhan, habeenkii iyo maalintii wuxuu cunaa 4000 oo shilin oo kiniina oo dawadii suuxdinta ah oo qolo dhakhtar ay u qoreen ayaan siiya.
Bal ka waran xaaladda qoyskaaga iyo si aad wiilkaaga ula tacaashaan mar walba.
Mar kastaba dee wax kastoo dee dayari iyo dee wax hayn la'aan mooyaane meel kastaba dee waan geeyo. Xitaa anigii waxaan geeyey Jabuuti, intaan geeyey baan la yidhi madaxa kombiyuutarra soo maray, xididadii ma garanaysaa jidhka isku soo sawir. Qolo igu tiri Bakistaaniin oo ka yimid dibadda ka yimid oo halkii Gaboose agteeda yaan mar geeyo, qoladaas kombyuutar soo mar bay Jabuuti waan xitaa geeyey. Jabuutina markaa waxaan u waayey hanti aan ku ma garanaysaa kusoo sawirto. Waa adiga arkay buulada aan galaba dee meeshaan nolosheedu tahay waxaan ku ka shaqeeyaa kaba yaan ka shaqeeyaa. Dee nolol maalmeedka baan ka helaa. Ee wixii haa kabaha ayaan tolaa moogta. Oo waxaan ahay farsamada qolada kabaha toshaanahay. Ee farsamo yaqaan kabaha ayaan tolaa oo kabtaa yar baan dee ku masruufaa. Laba xaasna waan leeyahay, labada guri ee buulada iyo tan waa adiga arkaya. Ee nolosheeduna waxaa weeye kabaan ayaan ku shaqeeyaa oo kabahan tolaa.
Maxaad ka codsan lahayd dadka walaalahaaga Soomaalida ah?
Meel walba ha joogaan.
Inay wax ila qabtaan walaalaha Soomaalida ayaan ka codsanaa dhammaantood, meel kastay joogaan, dadka Islaamka oo dhanba, inay wax layga qabto oo wax layga caawiyo ninkaa sidaa u dhibaataysan ayaan ka codsanaa.
Insha Allah daawadayaal, waxaan la joognaa walaalkeen Cabdisalaan sooma?
Ha, Yuusuf.
Waa wiilkii isagu xagga dhibirka ka xanuunsanayey. Dhowaantan aan ku baahinay baraha bulshada sawiradiisa, xoogaa lacag shilin Somaliland ah oo ay noo soo direen walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniina ayaan Cabdisalaan siinaynaa insha Allah biidnillahi kariim, balse qoyskooga iyo isaguba ay wax ugu qabsadaan insha Allah. Walaalayaal, diinteenna Islaamka ayayna faraysa inaynu iscaawinno oo aynu isu gargaarno oo aynu wax isu qabanno. Waad arkaysaan walaalkeen xaaladiisa waa laga dayriyey. Waalidkiina waa ka halkan fadhiya oo wuxuu u maaro waayey wixii qalliin loogu samayn lahaa ama lagu daaweyn lahaa. Insha Allah teleefon nambarkiisaan ku qoraynaa shaashadda, isaga ayaad la soo xiriireysaan wixii aad ugu taraysaanna insha Allahu tacaala ayaanu ka rajeynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Cabdisalaan tan iyo 3 jirkiisii waxaa la soo dirsay xanuunka suuxdinta ama xagga madaxa la xidhiidha. Qoyskooguna waa ay u waayeen waxay ku daweeyaan ama ay wax uga qabtaan xaaladiisa nololeed. Aabba Yuusuf Baaruud waxa uu qabtaa shaqo aad u adag oo ah tolista kabaha. Tanina waxay ka dhigan tahay in qoyska Cabdisalaan ay noloshoodu ay aad u liidato. Aabbahaasi ayaa noo sheegay in uu leeyahay laba xaas oo isgarab degan, halka walaalkeen Cabdisalaanna uu isna ka tirsan yahay isla qoyskaasi aad arkaysaan noloshooda. Haddaba walaalka muxsinka ahow, ka soo qayb qaado sidii aynu walaalkeena Cabdisalaan iyo qoyskooga u garab istaagi lahayn, waxna ugu qaban lahayn. Waa kan mid ka mida dadka jaarka la ah Cabdisalaan oo isna amuurtaasi ka warramaya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aley wasalam. Walaala, Ilaah baa mahadda subxaana wa tacaala. Bahda miidiyaha aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ay walaalkaas ugu soo gurmadeen. Run ahaantii markay baaqayagii arkeen, run ahaantii annagu waxaan nahay dad maaragtay jaarka la degan maaragtay walaalka Cabdisalaan ee xanuunsanaya. Run ahaantii aad iyo aad buu xanuunsanayaa, xaafaduna aad bay iskaga danyar tahay. Marka waxaan oran lahaa run ahaantii hadal walaalahay baa dhameeyey. Inama almu'minuuna ikhwatun weeyaan walaalayaal, mu'miniintu waa walaalo. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qof kastiba maaragtay wuxuu jecel yahay inuu walaalkii la jeclaada loo baahan yahay, maxaa yeelay dad walaalo isku wada mid aynu nahay. Marka walaalayaal, waxaan oran lahaa anigoo naftayda ka bilaabaya oo doonaya inaan ka qayb qaato baaqa ay walaalaheen soo jeediyeen iyo walaalkay dhibaatada haysataan oo arkaya lambarkow ka ah, wixii aan ku deeqi kara inaan walaalkay maaragtay aan ku hagaajin karo. Dhammaantiina wixii maaragtay aad ugu taakulan karaysiin sidii loogu daweyn lahaa falankiisa in loo qabto. Marka dhammaan walaalayaal, waxaan naga codsanayaa arrinta uu maaragtay sheegay aabbahaasi waa runtii, oo waxaan markhaati ka nahay inuu wiilkaasi xanuunsan yahay, oo markuu hallaabo uu xanuunsado xaafadaha iyaga oo dhani ay maaragtay dhulkoo dhan u doonaan, maxaa yeelay waa walaalkii, far keliya fool ma dhaqdo.
Haddaba intii aanu Cabdisalaan la joognay, aabbihii waxa uu nala wadaagay xog fara badan oo la xidhiidha xaaladda wiilkiisa. Waxaanu aabbahani rajo ka qabaa haddii uu helo dhaqaalo buuran in nolosha wiilkiisa wax laga qaban karo. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.